Marka waxaa lii sheegay shukaansigaas macanu ku fadhiyaa waa shukaansi nabadeed. Waa dhalinta Galmudug waxay usoo shukaansi tagaan dhinaca Puntland, kuwa Puntlandna waxay u shukaansi tagaan dhinaca mataqaanaa Galmudug.
Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo. Dagaaladaasi qabaa'ilka ku salaysan iyo dagaaladii jabhadaha dhex maray iyo dagaaladii lagaga soo horjeeday dowladdii hore ee militariga ahayd ee Soomaaliya waxay raad ku reebeen dhankii nabadda ee magaalooyinkaasi. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinkii caanka ku noqday colaadihii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Waxay keentay in magaaladu ay kala qaybsanaanto, islamarkaasna laba maamul ay ka jirto. Laakiin dhawaanahan ama muddooyinka ugu dambeeyey, Gaalkacyo waxay ku soo caan baxday wax ka duwan wixii lagu yaqiinay oo ahaa colaadii iyo kala qaybsanaantii iyo dagaalkii, oo waxay noqotay magaalo nabadeed. Dhalinyaro magaaladaas u soo kacday ayaa waxay ka shaqeeyeen isdhexgalka bulshada, arrimihii nabadda iyo isbeddel ballaaran oo magaalada ka soo cusboonaaday. Sheekadan ama barnaamijkan waxaynu ugu magac darnay magaaladii colaadda caanka ku ahayd ee iminka ku caweynaysa nabadda. Haddaba Dr. Yuusuf Sheekh Cumar oo loo yaqaana Yedadiilo, oo in muddo ah ka tirsanaa islamarkaasna cilmi baaro u ahaa jaamacadda SOAS ee magaalada London, ayaa dhowaan tegey magaalada Gaalkacyo. Waa markiisii ugu horreysay. Waxaan jeclahay inaan ka waraysto marka wuxuu ku soo arkay ditoorka magaaladaasi. Doctor Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal horta intaynu guda gelin magaaladii iyo nabadda ka jirtay, waxaad ku soo aragtay iyo maqaalkii aad ka qortay dhanka aqoonta ku salaysanaayo, wixii aad kala kulantay magaalada Gaalkacyo, sawirka aad ka haysatay Gaalkacyo iyo Mudug inooga warran.
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Platformkan qiimaha badanna runtii waan uga mahad celinayaa. Magaalada Gaalkacyo kama aanan haysan fikrad qurxoon mataqaanaa yaridaydii. Waxaan maqli jiray maamahda odhanaysa "Ku qabsa ku qadimaysida Mudug iyo Gaalkacyo ka timid." Arrimo noocaas oo kale ah oo inay tahay meel mataqaanaa dhib badan, qofkii shiddo badan aan maqli jiray in la yidhahdo "Hor waxaan Mudug buu ka yimid ama Gaalkacyo buu ka yimid" ayaan maqli jiray. Markaan weynaadayna arrimahaasi weli way ila socdeen oo dad badan oo Soomaali ayaan qaabab kala gedisan uga maqlay inay meeshaasi xudun u tahay Soomaaliya dagaalada iyo isku dhacyada, dee wanaag haddii loo lexdana inay u noqonayso. Marka runtii fikraddan ka haystay fikrad noocaas ah oo yaridii maskaxdiyada gashay. Waad ogtahay tarbiyadu qofku markuu yar yahay wix maskaxdiisa gala ayaa ku adkaanaya. Tii bay noqotay. Marka anigoo fikraddaa qaba ayaan meesha tegey oo islahaa diyaaradda markaad ka tagto, aad ka degto, talo wax sidee aad mataqaanaa la kulmaysaa. Of course qof weyn baan ahay, waxa qoraa, waan ogahay inay magaaladu fiican tahay, laakiin dee wixii yaridii maskaxdeeda galay weli mataqaanaa waa uu ku jiray. Marka fikraddii aan haystay noocaas ahayd. Waxaa isii ateeyey ardayda tababarada aan siiya qaar ka mid a Soomaaliya jaamacaadkeeda, anoon mid magaalana sheegaynin, yaa waxay sawireen police station ama xarunta mataqaanaa poliiska, saldhigga poliiska, barnaamijkan la yidhahdo Seeds of Peace, Kobcinta Nabadda, oo aan ardayda baro. Markay sharxayeen yaa qaar ka mid ah waxay dhaheen: "Waxaan ugu talagalnay xarunta poliiska Mudug dhalinyarada ka imanaysa way dhib badan yihiin in lagu xirxiro." Waxaan ka hadlayaa dhowr bilood ka hor arrintaasi markii iila soo daristay. Marka yaridaydii ilaa maalinkan oo dhowr bilood ka hora fikradda noocaasa ayaa maskaxdeeda ku jirtay, Mawlid.
Waa gartay, Dr. Yuusuf. Marka sawirkaad ka haysatay adoo yar iyo sawirkii aad ardayda ka aragtay oo ay leeyihiin saldhiggan booliiska ee aan sawirnay ardayda nooga timaada Mudug baan ku xiraynaa, wixii oo isbiirsaday ayaad aragtay. Waa gartay. Magaaladii markiina dhex geeya, marka Gaalkacyo ayaa tagtay, aeroboortka ayaa ka degtay. Waan usoo laabanaynaa dabeecadaha dhaqanka iyo dadka iyo waan usoo laabanaynaa, laakiin magaaladii laga yaabo inaad sawirkaad ka haysatay ay tahay magaalo aan aad u dhismin, bartamaha Soomaaliya ku taalla, colaadi ay ka jirtay. Laakiin markii aeroboortka ka tagtay ay waddada aad kusii socotay, magaaladii aad gashay, maxaa aragtay marka?
Yeah, waa su-aal runtii aad iyo aad u qurxoon. Markaad maskaxdaada wax galaan, maskaxdaada waxbay kuu suuraynaysaa. Markaa sawir baa maskaxdaada ku samaysmaya oo meel uu ka yimid aan aqoonin. Marka sawir maskaxdeeda waxaa ku jiray magaalo noocaasa, buuro buuro leh, dhexdeeda mataqaana tog ama waadi uu maro, dadku labada dhinaca kala taagan yihiin, la iska soo horjeedo, noocaasa ayaa maskaxdeeda ku jirtay.
Markii aan ka degtay, runtii dhulku dhul horta siman waay, very plain, dhul aad iyo aad mataqaana u siman oo dooxa oo kale ah weeye. Marka maskaxdaydii waasic bay noqotay, meeshii buurihii iyo wixii iyo godadkii horta waa ka baxeen. Labo, runtii dhulku markaa roob baa da'ay aanu tagnay maalmo ka hor, laakiin abaar buu ahaa maalmo ka hor ama usbuuc ka hor saas oo kaleeto. Marka xoolihii runtii aan aragnay intaan jidka sii soconnay ama maalmo magaalada banaankeedana la geeyay xoolo, geel wuxuu ahaa runtii lafa lafa ah oon hubo haddii roobku uu soo daahi lahaa usbuuc inay mataqaanaa wada dhiman lahaayeen. Magaalada markii aan tegey, magaaladii godadkii aan filayay iyo webiyadii ma aanan arag, buurihii ma aanan arag, waxa dhufay soo qodan ma aanan mataqaana arag. Magaalo runtii qurxoon. Muqdishoan ka tagay oo dee aad og tahay nadaafadeedii inay aad u liidato oo magaalo dagaal iska ah. Maskaxdayda markaan tii Muqdisho ag dhigo, magaalo runtii nadiifa, mataqaanaa qurxoon, waasica, dhismaysa, aad iyo aad mataqaanaa aan ugu bogay ayay ahayd. Marka wixiiba wuxuu iga daatay anigoon dadkiiba la kulmin, barnaamijkiiba aan mataqaanaa uusan bilaaban. Aase cilmi baare intaan dee sii soconay iyo qof kastaba haddana su-aal baan weydiinaya, ama darawalka nabada ama qof kastoo soo fuula faallo ama commenti baan ka weydiiyey, wax kastoon arko, meel kastoo la istaago. Marka magaaladu guud ahaan qaabkaas ayay iila muuqatay.
Waa gartay, waa sheeko cajiiba. Magaaladii baa marka tagtay, horta waxaa aragtay nabaddii inay fiican tahay oo aan laysku soo horjeedin oo qoryo layskaga soo horjeedin. Gudihii magaaladaad gashay, nin ku cusub magaaladii waa tahay, horey aan u imaan, cilmi baara ah. Dadka waxaan hubaa inaad fiirinayso wejiyadooda iyo qaabkay u hadlayaan iyo dhaqanka sida lagula dhaqmayo iyo sida lagu soo dhaweynayo. Bal taa inooga warran marka.
Horta dadku dad wada faraxsan weeye runtii, oo wada qoslaya oo mataqaanaa mabsuud mataqaanaa wada ah. Soo dhaweyntu runtii غayr caadi bay ahayd. Waxaan is leeyahay exaggeration mataqaana ma ah haddaan dhaho weliba aanan arag soo dhaweyntan oo kale meel aan kala kulmay way yar tahay, yani Soomaaliya gudaheeda marka laga hadlayo. Runtii soo dhaweyn mataqaana caadiga ah, wiilashii airportka mataqaana naga qaaday, sidii laysu hab mataqaana garaynayay, su-aalaha lagu weydiinayay, soo dhawow, magacayga iyo titlekayga way sii haysteen, Professor mataqaana Yusuf mataqaana laleeyahay. Qof kastoon arko baabuurka intaan xitaa ku jiray diriishadaha iyo markaan fiiriyo, dadku way ila qoslayeen, indhahayga wax qoslayay mataqaana ula wada muuqdeen. Ma ogi ma ana iska dhaadhiciyey mise xaqiiqa jirtay ahayd. Markaa dadku dad runtii qoslaya, faraxsan ayay mataqaana ahaayeen. Waxaa dhacday dadkii wufuudda ahaa waa la kala qaybiyey. Qaarna waxaa la geeyey hoteelada ku yaalla dhinaca Galmudug, qaarna hoteelada ku yaalla dhinaca mataqaana Puntland ayaa la kala geeyey. Marka waxyaalaha aad iyo aad ii soo jiitay waxay ahayd bilowgii hore markaan dhilinta waraystay oo waxay dhaheen, marka aniga dhinaca Puntland runtii la dejiyey, asxaabtaydiina qaar kale waxaa la dejiyey dhinaca Galmudug. Marka waxay dhaheen kuwii annaga nala socday oo annaga dhinaca Galmudug aan ka nimid, wufuudda dadka u khidmaynaya oo shirka timid oo la dejiyey dhinaca Puntland, dhalinyarada gacanta nagu haysay ama darawalinta ama na maamulaya ama nahagaya dhalinyaro waxay ahayn dhinaca Galmudug kasoo jeeda. Sidoo kale Galmudug wufuuddii la geeyeyna dhalintii u khidmaynaysay ama hagaysay kuwa Puntland kasoo jeeda ayay ahayd. Marka runtii wuxuu unique ah ama naadir ku ah dhaqanka mataqaana Soomaalida, waxay abuureen mataqaana cajiib leh.
Aya professore, waxaan hubaa intaan ogahay inaad Gaalkacyo u tagtay ka qaybgalka Gaalkacyo Book Fair ama munaasabadda bandhigga bugaagta ee magaalada Gaalkacyo. Waa arrin naadir ah, inkastoo hadda muddooyinkii ugu dambeeya Gaalkacyo lagu qabanaya, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa laguma tirinayn magaaladaas in maanta lagu qabto bandhig buug lagu soo bandhigayo. Marka dadkii marka kasoo qayb galay iyo sida loo xiiseynayey iyo arrintaas dadku siday u hadalhayeen, ma waxay u ekayd wax hilow ay u qabaan mise waxay ahayd waxay la yaaban yihiin dadku ay lahaayeen maxaana laga soo doona anaga buugaag?
Horta bandhigani wuxuu ahaa kii labaad. Ta labaad, ciwaanka bandhigani wuxuu gedisnaa canaawiinta kale ama mawaadiicda kale ee Soomaaliya lagu qabtay bandhigyada. Wuxuu ahaa bandhigga nabadda buugaagta. Marka weedha waxaa la socotay mataqaanaa nabadda. Markii horeena teginba weedhaasi macnaha runtii waxay gelisay, maadaama arrimaha nabadda aan u odayo ka shaqeeyo, magaaladaas inay tahay meeshii ugu habboonayd oo bugaagta mataqaanaa nabadda iyo nabadda wixii khuseeya lagu soo mataqaanaa bandhigi lahaa.
Labada dhinac baa lagu kala qabanayay shirka. Marka runtii dadka xiise mataqaanaa gooni ah ka muuqatay. Weedhaa nabaddu aad iyo aad bay mataqaanaa usoo jiidatay, hadalkooda aad iyo aad bay mataqaanaa ugu mataqaanaa jirtay. Qofka soo hadlaaya, qof yar iyo qof weyn, wuxuu isku dayayaa connection inuu u sameeyo nabadda hadda ay haystaan iyo miday higsanayaan iyo mashaakilka ay horay mataqaanaa usoo mareen. Mawlid, meesha waxaan rabaa wax yar inaan saxo. Magaalada Gaalkacyo dadka degan iyo colaadaha mataqaanaa dhex maray ee beelaysnaa runtii ma ahayn kuwa shacabka Soomaaliyeed ka yimid. Waxay ahayd articlekayga haddaad ku aragtay, articleka markaan qoraya waxaan isku dayay inaan gadaal u baaro bal magaalada taariikhdeeda. And then waxaa ii soo baxday xilligii isticmaarka 100 sano iyo ka badan ka hor, Talyaanigii runtii magaalada inuu kala qaybiyey, oo waxaa la yidhahda green light ama khadka cagaaran inuu waagaa sameeyey. Dadku way isdhex degayeen, xuduud ma lahayn, baad iyo biyo mataqaanaa waa la wadaagi jiray sida gobollada kale Soomaaliya. Laakiin Talyaanigii baa wuxuu sameeyey xuduuddaas. Magacii oo af Talyaanigana mataqaanaa meeshaan kusoo qoray, referenceyadiina qofkii raba waan la wadaagi karaa. Marka xilligaa laga soo bilaabo weeye marka isku dhaca iyo tensionka uu imanaya, waana wax isticmaalka runtii ka yimid, wax Soomaalida xaggeeda ka yimid ma ahayn.
Waaya, marka magaalada dib noogu celi marka wixii aad la kulantay marka, oo ama yaab ha kula noqoto ama wax adiga laftigaaga aad jeceshahay in nala wadaagto, waxyaalaha xiisaha lahaa ba nala wadaag, doctor.
Runtii saan bilowgii hore sheegay, Gaalkacyo waxaan maqli jiray maahmaahyo oo qallafsan ayaa laga soo wari jiray, oo ah mataqaanaa ku qabso ku qadimaysidii, yani qof wax kasta ku qabso uu leeyahay wuxun baad ka helaysaa. Maahmaahyo oo dagaal iyo dhiiri gelinaya waxaas ayaa la oran jiray. Gaalkacyo iyo Mudug ayay ka yimaadeen. Laakiin runtii waxa aan ka arkay wuxuu ahaa wax aan arrinta ahayna ka gedisan cagsigeeda. Maahmaahyo cusub ee dadkaasi abuureen, waa dad runtii hal abuur leh, sugaanta ku fiican. Mathalan waxaa ka mid a weeraha ay abuureen ama halkudhigyada abuureen, waxaa ka mid a "Inta nool ayaa nabad u baahan." Runtii waa arrin aad iyo aad u qoto dheer oo leh, okay, dagaal haddii uu dhaco ay dad dhintaan, kuwaasi way dhinteen, waan u ducaynaynaa, laakiin inta nool mataqaana hala badbaadiyo. Arrintii waxay noqotay dhaqan aan isu heshana walaalayaal oo kaleeto oo ay qaadayaan meesha markay isku yimaadaan si xamaas iyo dareen iyo mataqaana emotion mataqaana uu ku jiro. Waxyaalihii isoo jiitay ka mid ahayd. Waxyaalaha isoo jiitay, Mawlid, runtii waxaa ka mid ahaa qof kasta oo hadla oo reer Gaalkacyood ah, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdo, ciroole iyo carool, runtii waxay ka midaysnaayeen inay xusaan maalmihii madowga ahaa ee cuslaa ee soo maray, qaabkay u cabirayaanna ah in laga gaashaanto uun gadaal wixii aan loo soo celinin ama laga kaaftoomo, qaab oo mataqaanaa wacdi camal oo kale ah in wixii la sheego. Marka waxaasaa ina soo maray, laakiin waxaas ayaan mataqaanaa higsanaynaa. Arrimaha isoo jiitay ka mid ahayd. Waxyaalaha isoo jiitay runtii waxaa ka mid ahaa dad oo aad moodayso ayaga dhanba inay yihiin fanaaniin, oo runtii markay hadlayaan waxaa la yidhahda body languagekooda iyo hadalkooda daabacsan iyo qosolka iyo kaftanka la socda iyo waxa la yidhahda ximaarta iyo it's really so huge, so beautiful, and then wayna qoslayaan at the same time, and uma qaylo dheera sida mataqaanaa meelaha kale oo Soomaalida ku arkayna, hadalkooda aad uma dheera. Runtii arrintaana way soo jiidatay, dad oo behaviorkooda, actionkooda iyo qaab dhaqankooda aad moodo inay jilayaan, oo haddana qaabkii nabadda usii jeesaday, oo really iyada dhan baa masraxiye iyo riwaayad oo nabadeed iska ah. Waxyaala runtii isoo jiitay ayay ka mid ahayd. Waxyaala isoo jiitay waxaa ka mid ahaa dadku markay hadlayaan inta badan halqabsigooda waxaa aad u xoog badan maahmaah ama wax la xiriira sugaan ama xikmad Soomaaliyeed inay soo qaataan. Marka dadaad moodo inayba u dhasheenba, ay kusoo dhasheen ayagoo gabyaa ah ama suugaanta mataqaanaa uurka hooyadood kala soo baxay ayaad moodaysaa. Marka runtii waxyaalay soo jiitay, xiise geliyey ayaan kusoo arkay mataqaanaa, Mawlid, magaalo Kacyo. Qodobka ugu muhiimsan oo ugu dambeeya waxaa weeye aan kusoo khatimo. Waxaa la ii sheegay shukaansigu inuu meel culus marayo, meel aad iyo aad u sarreysa. Marka waxaa la ii sheegay shukaansigaas samcaanu ku fadhiya waa shukaansi nabadeed. Waa dhalinta Galmudug waxay usoo shukaansi tagaan dhinaca Puntland, kuwa Puntlandna waxay u shukaansi tagaan dhinaca mataqaanaa Galmudug. Marka yanihii qolo kastaba kuwa kale gabdhahooda quraxoodu Ilaahay tusay. Marka arooskii aad u batay. Arooskii wuxuu keenay markaas ku soo dhawaansho nabadeed, qoysas aroos ah labada dhinacba inay mataqaanaa kala degaan, isdugsadaan, hawshii ay mataqaanaa sii wadaan. Taariikhiyana waad ogtahay, Mawlid, aroosku iyo gabdhaha markuu dagaal dhaco in qayb ay ka qaadan jireen, ama guurku oo qayb ka mid ahaa nabadeynta, tii oo la casriyeeyey Oo markan ma aha gabdhaha waa la siinaya, dagaala dhacay, ayagaa is raadsanaya, wiilasha iyo gabdho. Marka so be it, Mawlid.
Waa mahadsanta, professor. Waa soo gabagabaynaynaa. Buugta marka dib noogu celi. Marka fariintu waxay ahayd fariin nabadeed. Buugta marka lagu soo bandhigay, ma buug waxay ahaayeen meelo kale ka yimid oo dool ahaayo qorayaal kale ay qoreen? Ma jirin wax buug ah oo dadka Gaalkacyo degan ay qoreen oo meesha lagu soo bandhigay? Hadday jiraan, buuggee kuugu xiiso badnaa buugaagta meesha lagu soo bandhigase? Dabcan bacdama aad tahay cilmibaare aad tahay, buug baa kusoo jiidanaysa. Maxaa ka mid ah marka buugta halkaa lagu soo bandhigay?
Mawlid, waa su-aal aad u wanaagsan. Runtii dadka kasoo qayb galay Soomaaliya oo dhanaa laga marti qaaday. Meel kastii Soomaaliya degto way marti qaadeen. Dadka tigidaday ka bixiyeen, ayagaa tigidada inta badan bixiyey, hoteelada ayagaa dejiyey. Yani deeqsinimadkoodu is really waxaadan mataqaana malayn karin wey. Aadan runtii ugu farxay bugaag badan in lasoo bandhigo, weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo daayar ay soo bandhigto oo meelo kala gedsi ka yimid. Of course dad Gaalkacyaa way ku jireen, wayna mataqaana u badnaayeen. Marka aniga marka attentionkaygu aad uma saarayn reer Gaalkacyood waxa ay qoreen, laakiin si guud ahaan mathalan gabar wax ka qortay oo kalaa jirta, wiilal wax ka qoray. Sessionka ani soo jiitay runtii wuxuu ahaa oo ay ka qayb galeen reer Gaalkacyoodku ay ku badnaayeen, panel mataqaanaa discussion, wiilal iyo gabdho runtii ay soo bandhigeen bugaagtoodii. Waxaan aad ugu bogay in bugaag jacayla ayagoo ka hadlaya, laakiin qaab nabadeed, inay soo celcelinayeen mataqaanaa jacaylku waa albaabka nabadda mataqaanaa laga galo. Marka bugaagtii jacaylkay qoreen ayagoo ka hadlaya laakiin qaab nabadeed, haddaan isjeclaanin inaysan jiraynin isku soo dhawaashiya mataqaanaa arrimahaas. Marka runtii sessionkaas ay soo jiitay waa midkaan ugu jeclaa. Ay dhalintu runtii ka hadlayeen maalmihii madoobaa ee mataqaanaa soo maray iyo xaaladda marka ay ku jiraan iyo waxa mataqaana ay higsanayaan, mataqaana niyada ay mataqaana ku hayaan. Marka Mawlid, waxaan ku oran lahaa soo ziyaaro tag. Waa in horta platformkan runtii meesha u tagaa. Labo, qurbaha markaan joognaa waan soo gabagabeynaya. Qurba joogta waxay dhahaan oo ay soo kortay, ay soo kartay noloshii mataqaanaa reer galbeedka iyo meelaha ay joogaan, qof kastoo Soomaaliya waxaa wanaagsan banaanka in la keeno qurbaha si uu wadani dhaba u noqdo. Anigu hadda waxaan leeyahay really si Soomaalida nabadda macaankeeda u dhamiyaan una fahmaan culayskii soo maray iyo nabadda macaankeeda iyo dad u istaagan waxa ay wadaan, Soomaalidu Gaalkacyo inay wada tagaan weye, si ay fariin nabadeed ugula soo laabtaan deegaanadii ay ka tageen. That's why waxaan aaminsanahay sidii hore loo yiri, mashaakilka ka bilowda Gaalkacyo meel kastoo ayuu saameeyaa. Taasi waa wax tegay wey, it's a gone. Hadda waxaa noo yaalla miiska nabadda ka bilaabatay Gaalkacyo inay Soomaaliya meel kastoo degto iyo guud ahaanba Geeska Afrika inay u noqoto saldhig ay camunto ayaan rajeynaya.
Waa tahay, Dr. Yuusuf Sheekh Cumar iyo Dadiilo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Insha Allahu tacaala waana tegi doonaa. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay Gaalkacyo inay ahayd 2002-dii. Malaha wax badan baa iska bedelay, laakiin dhowr jeer baan tegey. Insha Allahu tacaala haddana waa tegi doonaa.
Wax badan baa iska bedela, Mawlid, wax badanaa isbedela. Magaa 2002-dii waxaad ka hadlaysaa 10 sano ka hor. Gaalkacyo
20 sano ka hor.
Maskaxda ku haystay iyo taan arkay oo kale yay ku dhow yihiin, highly likely.
Aad iyo aad. Waaya, insha Allahu tacala waa tegi doonaa. Marka doctore, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.